Sadaqadii ha ugu horraysa faatixada ha loo maro Xaliima Yuusuf. Dhismahana kharashka maan maqlays ciidinay sheegtay in kale, laakiin ilaa kuway ayeeyada u hayd baa ku jira oo ka qayb qaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqoto malcaamad laga aflixo oo kaalin weyn deegaanka u gasha oo mustaqbalka sida iminkaba loo yidhaahdo malcaamadii Awyoonis, malcaamadaha hore loo sheego, mustaqbalkana inay noqoto malcaamad sidaa loo sheego oo ardayda ka soo baxda ay yidhahda waxaan ka soo baxay malcaamadii Xaliima Yuusuf ayaa qur-aanka laygu bilaabay. Deegaanka waxaan rajaynayaa amaan ku bogaadinayaa inay ilaashadaan. Waa jaanis wanaagsan carruurtii mar haddii la yidhi bilaash ku dhigato. Waxaa kalooy leedahay malcaamadani hadday ardaydu badato dhulkayday xitaa leedahay oo lagu sii fidin karayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqoto malcaamadii taariikhda sidaa looga sheekeeyo, sidii malcaamadda Awyoonisaan hore u sheegay, Xalima Yuusufna ajarkeeda uu Ilaahay u siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.